Qarnigan aynu ku noolnahay ma aha mid caadi ah, waa qarnigii xogta, xawaaraha iyo go'aanada degdega ah. Hal qarni gudihiisa, bini'aadamku wuxuu ka gudbay warqad iyo qalin una gudbay kombiyuutarro awood leh, internet iyo maanta sirdoonka macmalka ah ee AI. Isbeddelkan ma aha mid ku kooban dalalka hodanka ah oo keliya, wuxuu si toos ah u taabanayaa dalalka soo koraya sida Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika. Bulshooyinka Afrika qaarkood waxay AI u arkaan fursad dahabi ah oo lagu gaari karo horumar ay qarniyo ka maqnaayeen. Qaar kalena waxay u arkaan khatar cusub oo sii fogeyn karta faqriga, shaqo la'aanta iyo ku tiirsanaanta shisheeye. Sidaas awgeed, su'aasha AI saaxiib mise cadow ma aha dood, balse waa su'aal masiiri ah oo go'aamin karta jihada mustaqbalka jiilaal badan. Dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta, waxaadna naga daawanaysaan channelka Ashwaaq Bintu Axmed.